Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada aad nooga barateen. Daawadayaasha channelka ku cusub, fadlan subscribe saara, muuqaaladana share gareeya oo fogeeya. Wixii fikriya faalla aad haysaana xagga hoose noogu reeba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa beryahan dee weegan ugu dambeeyey social mediaha aada u haystay inanta Fahimo Quujo la yidhaahdee magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Hadalhayn badan baa ka dhalatay, dadka qaar ammaanaya oo dee ku bogaadinaya fikirkeeda iyo qaar kasoo horjeedaba. Intaanan u gelin halkii ay ka timi iyo Soomaalida kale, Somaliland dhexdeeda ayaa dadna kaga soo horjeeda, dadna kusoo dhaweynaya. Horta labadaa fikir mid ka saxsan iyo waxay ku kala doodayaan, bal Cabdishakuur noo dulmar iyo Fahimo Quujo iyo miisaankeeda iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan kusoo dhawaado, dadka dunida waxa xukunta mabaadi baa xukuma, caadifiyad iyo qabiilnimo ma xukumo. Dadkana sharciyad iyo dowladnimo hogaamisa. Jacaylka iyo nacaybka iyo waxbaa dhacay iyo waxbaa la buunbuuniyaa iyo waxaa markaynu ka nimaadno, waxa weeye dowladnimada Somaliland bayna qasbaysa dadka Laascaanood jooga inay dad reer Somaliland yihiin. Wax kastoo dhacayna ciddii qarankooda usoo noqota ee tidhaahda Somaliland waanu nah oo waanu ku niyadsanah, haddii ay dhab tahay oo qalbiga arrintaasi uga dhaadhacsan tahay, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Wax allaaliya wax lagu diidaana Ma jirto.
ma jirto. Wax lagu doorsanayaana de ma jiro. Qof muwaadin ahoo marka hore tabasho qabay oo iminkana soo noqday.
Dee waa anigu dadkan waa eeg, horaan uga hadlay, waxaan idhi qof kale dadka Laascaanood jooga yaanay noo imanin. Muxuu doonayay dee markaa? Waxa uu doonayey iyo waxa uu aaminsan yahay isagu haynoo sheego.
Waxaa aaminsan yahay malaa inaan Laascaanood ahayn Somaliland, saas dee
Haddee wakaa hadduu taa caddeeyo yidhaahdo war Laascaanood Somaliland maahay naga daaya, waa dood kale taasi.
Fikirkan inankan iminka aynu muuqaalkiisa daari doono, Najax Bedel baa la yidhaahdaa. Waa dadkii xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro dhisay, ama reernimo ha ku dhiso ama dee ha taageersanaadee. Haddana waa dadka, waa tiam Liimaan Cadaalo oo malaa ka xanaaqay in wuxuun xafiisyadii dowladda laga hor istaagay. Marka dee af bay ku aargosanayaan oo xukuumadda iyadu dalka keeneen bay doonayaan iminka inay ka dhigaan waxaan jirin. Maxaad ka odhan lahay hadal hal iyo laba inankan iyo Liibaan Cadaale iyo tiimkaas?
Horta muuqaalka uu saxafigu sheegayo in yarna daawada.
Hambaliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Meeshii SSC ahayd qofba mar buu soo baxaya oo Somaliland usoo dhumanaya. Xukuumaddii aqoonsiga keentay waxay ku guuleysatay inay keento Dhulbahantana. Fihimo Quujo waad ogeydeen, laba qof oo kale la socday oo la qarinayo, iyagana waa la shaacin doonaa. Waxaad jeclaan lahayd inaan saa kugu warramo. Meeshii SSC ahayd gaaja ka dhacday, meeshii SSC ahayd waa ban qiyaame, Dhulbahanti waxba ma hayaano, iminka iyagii baaba soo socda. Dadka wararka ka helaatay. War haddii Fihimo Quujo timaado, waxaa jooga Cabdimadoobe nin la idhaah oon weligii magaalaba tegin. Waxay jooga gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali oo 15 sannadood sax dheer iyo intan hawdka ku meereysanayay oon isna magaalaba tegin. Dhulbahantoo dhan baa jooga. Intii mushaharka qaadan jirtay hadday mushaharkii markay weyday ay Somalilantoodii ay mushaharka qaadan jireen usoo xiiseen, kumanaan Dhulbahanto ah oon mushahar booligood arag baa jooga. Niman saddexdii sane ugu dambeeyey qaan gaadhay oo ciyaalka xaafadda awal horena ahaa, maantana jamaahiira baa jooga qoryahoodii sita.
Waayahay, muuqaalka aad arkayseen inankan waa dhalinyaradii qoladii waddan lahdaa buunbuunin jirtay, meelaha marmarin jirtay. Waxa uu iminka dalka uu ka maqan yahay, waxa ugu weyn ee uu dalka uga cararay waxa weeye wuxuu baad ka doonayay ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada Khadar.
Khadar.
Ha. Oo isagu intuu soo fadhiistayba ninka la yidhahdo Najax Bedel uu inoo sheegay, uu yidhi baad buu isiin jiro, dabeetana markii dambena wuu iga goostay. 300, 400 wax noocaas ayuu bishii soo diri jiray.
Isagoon shaqada dowladeedna ahayn.
Isagaan shaqaale dowladeedna wax laali wuxuu ku qaadanayna aanay jirin. Hebel dee soomaag iyo hebel ila buunbuun iyo dee sheekada un baraha bulshada laga shubo. Waxaana daba aad ula yaabay dhaqankan yusra hartinimadu goorta uu inaga hadhayo. Dhaqanka yusra hartinimadu goorta uu inaga hadhayo. Iminka ninkaasi waxa uu ku hadlayay uu shubayay waad arkayseen. Waxa uu leefleefayaa ee buunbuuninaya ee muuqaalo iyo view ka doonaya waxa weeye waa nimankii Soolbari ee reer Somaliland ha oo isagu waqooyi bari uu ku leeyahay, yacni sidii maamul jiro oo dhaba yihiin. Wixii uu ku hadlayay o dhanna waad maqlaysa. Waa dhaqankii ina Bakayle iyo Teera iyo kuwii la midka ahaa iyo Cadaale iyo Oofureen Ay sameynayeen markii Madaxweyne Muuse Biixi xukunka fadhiyey, tii mid la mid ah ayuu maanta kana waxaan ku Dhulbahanto usoo fuulaya, doonaya Somaliland inuu caayo, dacaydeyo. Wax kalena u caayi maayo, waa hunguri iyo muxuu wasiirka madaxtooyadu Intii yarada iga goostay baadiisiin waaye.
iga goostay intii yara.
Eeg, waxaan qadiyadda la yihahdaa waa u dhalasho. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, baraha bulshada reeraha kale Somaliland aan afkaba ku ballaadhiya, beesha Habar Jecel ha noqdaan oo Habar Awal ha noqdaan, cid dhaqankaas Ama Arab ha noqdaan, Ayub ha noqdaan, Toljecle ha noqdaan, cid dhaqankaa leh oo maalinta aynu cadow isqabano cadowga leefleefta ya oo aan teere iyo ina bakeyle naga dhammaanaynin haddii laga soo helo intaasaan dhiganaya.
oo Arab ha noqdaan.
Soo maad garan? Annaga warbaahinta ugu badan ee dhaliisha dowladda sheegta baan nahay. Arrintaa waana lagu colaysta. Warbaahintu wixii xaq u lahayd baana laga reeba. Lacagihii ay dhimay la bixinayay TV-ga xoo TV TV-yada la simnaa dhanba waa laga reeba. Cidna cuqdad gumaanaan qaadin, cidna wax maana weydiin. Noloshayadana dowladdaas iminka xukuumaddaa timi sanadii 8 bilood bay jirtaa, weli fijaanay leedahay maanaan arag. Maanta arrintaa Fihimo Quuje haddii dhinaca kale loo dhigay waan buunbuunin karayn.
Haddii xitaa dalkaaga lagugu xumeeyo oo saad sheegayso mashaariicdii aad xaqa u lahayd laguu diido, haddana dee xagga kan kama soo wareegaysid oo ma odhanaysid waxaa saxsan huwan iyo Laascaanood iyo calan buluuga iyo wax kama sheekeynaysid. Soomaali weynimo iyo Waa gartay.
Waa tan ka hadlayeyba. Maanta xukuumaddu janis albaabka lagu hor istaago way bixisa, soomad garan? Si yaroo fudud baa maanta loo kicin karayay dadkii maxaabiistu ka xidhnayd ee dadkoodu la laayay markii la yidhi Fiimo Quuja lagu soo dhaweynayay. Haddana waxaa arrintaa ka badatay oo aanu qaadi kari weynay qarannimada Somaliland macnahay leedahay. Yacni hunguri ma siisan karayno, laakiin haddii Somaliland wax laga waayo iyo wasiirka madaxtooyada haddaan baad ka waayo, halkanaan u boodaya, Somaliland baan u tirinayaa, marba cadowga Somaliland is hayaan ayaan buunbuuninaya, halkan soo macaanaynaya. Waa dhaqan ay dad gooniya leeyihiin, waa dhaqan ay dad gooniya leeyihiin.
Dad gooniya leeyihin xagga wadda.
Dad gooniya waxa weeye reer Somaliland oo dhan ma laha, beela gaaraa leh oo kaa yar ka mid yahay iminkana jexbedel isku sheegaya.
qoladii Buurtii weli qaar baan kasoo degin miya, Cabdishakuur?
Dee buurtii waa kaa maanta iyagaa isu saaran.
Waa gartay.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Maalinba kii wax waaya ayaa dibadda u boodaya. War goormay Somalilanduna deeqaysa? Soomaad
Marka xukuumaddan ma la odhan karaa dadkii dhisay ee marka horeba u qaylinayay baa haddana kasoo horjeeda oo iyadaaba mucaarad iskugu filan, ee dadkii markii hore mucaaradka ku ahaa ama xukuumaddii Muuse Bixi oo kale mucaaradnimada intaa leeg ma uguma dhiiranayaan inay xukuumadda saa u dhaliilaan?
Waay.
Intii dhistay markii hore xukuumadda ayaad leedahay iminkana iyagun baa kasoo horjeeda.
Horta dhisid kale ma jirin. Cabdiraxmaan Ciro dee xul mu ahayna, xal buu ahaa Somaliland inuu ku dooranay. Dhismo kale ay wadeenna maahayna, hunguun bay ahayd. Meesha markuu tago wixii noo soo daldal ujeeddada ugu weyneeye ay u dhisayeen u daba cararayeen. Dee dhismo Somaliland dhisaya maahayna, waxay ahayd dhismo hunguri. Maantana markii laga waayay Cabdiraxmaan Ciro iyo inta la socota hungurigii lagu doortay, waa taa maanta dibadda loo booday, dee la caytamayo oo Somaliland la caayo.
Halkayga baan ku noqon.
Halkayga baan ku noqonaynaa ee waqooyi bari iyo waxaynaan garanayn laynoo buunbuniyo laleeyahay Cabdimadoobe halkan libaax laynooga dhigay, laleeyahay weligii magaala ma arag iyo dadku liqa. Soo maad garan? Markaa dhaqankaasi dad baa qaayibay.
Waay, Laascaanood baynu israacsanaynaa. Waxaa jiray culimo Soomaaliyeed oo Laascaanood kasoo degay oo laleeyahay maxaabiistay booqdeen oo hadlay oo ictisaam la yidhaahdo. Maxaad ka wareysaa qolada?
Horta culimo Soomaaliyeed horena waa ictisaam dhe.
Waa
Waa fariiqo siyaasadda iyo dowladnimada isku wada. Nimankaasi tuumbaraac bay wadaan. Waxayna ogaadeen nimankii waqooyi beri la odhan jiray inay kala daateen, wax allaali wax uu hadhay aanay jirin. Hadda soo maad garan?
Ma dabaqabatinba?
Dabaqabatin weeye.
Waa garta.
Hadda soo maad garan?
Waa garta.
Waa in Somaliland yacnihii lagu hala qabto oo arrintaa la qaboojiyo. Waa kuwa yidhi dhexdhexaadin baanu ka dhex wadnaa. Firdhiyaa noo soo dhibay bay yidhahdeen, maxaabiistii waa la diyaar. Waa goorma? Waxa la yidhi shahaadada layskama aqbalo markay kalxanta ay naftu timaado iyo markay qoraxdu galbeed ka soo baxdo, labadaa midna lama aqbalo. Waxaanu leenahay maxaabiista iyaga oo aan dhiig ku daadan ayaa ciidanka waqooyi bari toos soo wareejin doona, iyadana hadal ka taagnay.
Cabdishakuur.
Inta salinta joogtaana way soo dhiibaysaa.
Cabdishakuur, in badan baa xog In badan baa xukuumadda lagu eedeynayay maxaabiistan danka ma laha iyo maxaabiista uma jeedo iyo qorshihii lagu soo dayn lahaa ma laha. Iminka ma waxaad leedahay miyaanay culimo isxilqaantay oo Soomaaliyeed ahayn oo dhexdhexaadin wado oo maxaabiistan ehelkeeda u baahan halii loo soo daayo, kuwana lasii daayo, miyaan wax fiican ahayn? Ma fahiimaha haddaa inoo soo daynayso maxaabiista?
May, wax allaali wax ka jiraan ma jiraan. Ixtisaam nolosheedaba irbadun may gelin Somaliland. Waxay wadaana waa shirqool iyo halaag, soomaad garan?
Waan gartay.
Waana kuwii dee media hor imanaye, kuwana waa kuwii Nairobi.
Waan gartay, Nairobi ka yimaadeen.
Hantida ku bixiyey markii horeba in Somaliland lagula dagaalamo ee lahaa 2 milyan baanu shubnay iyo milyan iyo bar baanu shubnay. Hadda soomaad garan?
Waan gartay.
Kuwii baa naga maanta dhexdhexaadin noo gelaya. Wax allaali waxaanu ka asmacayno iyo waxaanu ka dhegeysanayno toonna maaha.
Dad marka horeba dhinac ahaa dee dhexdhexaad.
Ha, dhexdhexaadin noo geli maaya.
Waay.
Markaa shirqoolkii un bay wadaan.
Waayahay, waaynu soo gabagabaynaynaa. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa weeye, Cabdishakuur, magaalada Berbera weyn ogeen baryahan in ay hawlo ka jireen ee golaha deegaanka oo maayirnimadii iyo mooshinno jireen. Mooshinka waxaa laleeyahay xukuumadda hortaagan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Horta sharci ma tahay inuu Cabdiraxmaan Ciro mooshin golo deegaan oo magaalo is hortaago?
Waxay ku xidhan tahay circumstance iyo duruufta. Mar ay sax tahay baa jirta. Tanna anigu kuwii saxda ahaa baan u arka. Ninkii wuxuu yidhi maanta ninka maayirka doonaya ele sideed xildhibaan baan isla helay ee marba odayaal kasoo hadalsiinaya waa ninka ina dabla leeyaho, soo maad garan? Dee madaxweynaha markii loo tegay xukuumaddii waxay dhahdeen, war ina Dable iyo Cabdishakuur Cidin dee wax la isku bedeli karaya maaha.
Waan gartay.
Dee Ilaahay bayna dilayay. Murti Soomaaliyeed baa odhan jirtay, ma taqaanid beentee runta barashadeeda Bale kaa hor joogta.
bale ka hortaagan.
Mana tihid bakhaylkii biyo quuri waayee waxaad bixin lahayd baad adigu u baahnay. Waxaan uga jeedaa arrintaa markii la rogrogay dhinac kasta laga eegay, dee waxaa la yidhi Ilaahay bayna dilaye ina Dable iyo Cabdishakuur Cidin Berbere la isku bedeli kari maayo. Berberena maanta miisaankii hore mid ka weyn bay leedahay. Waa gobolkii dekedda, waa istiraatiijiyadii Somaliland, waa halka duniduba u tartamaysa. Capacity-ga intaa leeg cid qaadi karaysa oo lagu aamini karayo dee ayaa loo baahan yahay.
Marka ninkan Cabdishakuur Cidin la tartamayaan ahayn nin miisaan lehoo?
Absolutely. Xukuumadduna saasay u qawad, waana sababta iminka loo hortaagan yahay mooshinka. Waxaa la yidhi dee labadaa nin laba nin oo isu dhigmayo oo la isku bedeli karayo maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.